Warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay qorshaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga guud ee dalka iyo howlgalka Midowga Afrika, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya uga qayb galay meertada 35aad ee shirmadaxeedka Midowga Afrika ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika waxa uu kusoo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Khudbadda Madaxweyne Farmaajo ee shirkaasi Midowga Afrika waxa uu diiradda ku saaray laba qodob oo la xiriiray amniga dalka: howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo muddo kordhin loo sameynayo, kuwa oo la sheegayba inay sii joogayaan tan iyo 2023-ka. Qorshaha cusub ee howlgalka nabadda ee Midowga Afrika ayuu sidoo kale soo hadal qaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadii uu ka jeediyey shirka Midowga Afrika, shirkaas oo lagu soo bandhigay howlgallada ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ka wadaan gudaha dalka, guulihii la gaaray iyo weliba howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika sanadkan ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay caqabadaha dhanka Al-Shabaab iyo weliba qorshahooda dhanka in amniga guud Soomaaliya ay la wareegto, waxaana uu sheegay in qorshaha uu soo dhammaanayo dhammaadka sanadka 2023-ka. Ayuu tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda u xaqiijin doonaan amniga guud ee qaranka.
Al-Shabaab's squeeze in Somalia has had a ballooning effect to the rest of Africa. They have become more sophisticated.
Joogitaanka maleeshiyada Al-Shabaab ee Soomaaliya waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay Afrika inteeda kale. Waxa ay noqdeen kuwo aada u abaabulan. Waxa ay qaaradda oo dhan ka samaysteen shabakado maaliyadeed oo adag. Waxa ayna la soo baxeen galaangal ay ku doonayaan inay iskaashi iyo xidhiir kula yeeshaan kooxa argagixiso ah. Sida aan marar badan ka dignay, khatarta Al-Shabaab ma ahan mid ku kooban Soomaaliya oo keliya, balse waa mid halis ku ah Afrika oo dhan. Warbixinta Golaha Nabadda iyo Ammaanku waa inay noqoto mid guud ahaan daboolaysa saameynta Al-Shabaab ee qaaradda oo dhan, si aynu si wada jira u abaabulno loona qorsheeyo howlgallo midaysan oo aynu kaga hortegayno khataraha inooga imaanaya argagixisada iyo kooxaha xagjirka ah. Mudanayaal, horumarada aynu ka gaarayno dadaalada lagu xaqiijinayo dhabbaha nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee sannadahan, innaga oo taageero ka helayna walaalaheenna Afrikaanka ah oo aynu ku ammaanayno nafhurkooda, waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay iftiinka xasiloonida iyo nabadda, annaga oo si buuxda ula wareegi doona mas-uuliyadda amniga qaran ugu dambayn bisha Diseembar ee sanadka 2023. Iyada oo lagu waday in waajibka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu dhammaado bisha Maarso ee sanadkan 2022, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa bishii Janaayo ee sanadkan waxa ay gaareen heshiis qeexan oo ku saabsan halbeegyada iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka cusub, qorshaha gabagabaynta howlgalka iyo qorshaha bixitaanka ciidamada, iyada oo la raacayo hagitaanada iyo jihaynta dowladda federaalka Soomaaliya.
In line with the Somali-owned and Somali-led transition plan. The federal government of Somalia jointly
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo waaxda siyaasadda, nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika waxa ay wadajir ugu heshiiyeen 21-kii Janaayo sanadkan 2022-ka in howlgalka cusub loogu yeero Howlgalka Kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Soomaaliya iyo Midowga Afrika waa inay dhammaadka bishan ay Golaha Nabadda iyo Amniga horgeeyaan dukumiintiyada howlgalka cusub ee kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.